Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley maanta waxaa lagu xidhay afar wariye oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolkaasi, iyagoo howlo shaqo ugu socda degmada Wajaale ee ka tirsan gobolkaasi. Haddaba waxaa xadhiggaasi si adag uga hadlay ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Mas-uuliyiinta u hadlay ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxaa ugu horreeya guddoomiyaha ururkaasi, waxaanu cambaareeyey xadhigga sharci darrada ah ee wariyaashaasi lagula kacay. Guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja oo ka hadlaya ayaa sheegay.
Halkan aan maanta shir talaad ku qabanayna waxaanu ka hadlaynaa xadhigga afar wariye oo goor dhoweyd 3 saacadood ka hor lagu xidhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, iyadoo laga soo qabtay magaalada Wajaale. Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxa uu cambaareynayaa xadhigga soo noqnoqda ee saxafiyiinta kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Gabiley. Wariyaashan afarta ah waxay noqonayaan wariyihii lixaad ee lagu xidho magaalada Gabiley. Haddaan idiin tilmaamo afarta wariye ee la kala xidhay: Xamse Cabdirashiid oo ka tirsan MMTV, Farxaan Cabdi oo ka howlgala Horn Cable TV, iyo sidoo kale Cabdisalaam Bade oo ka tirsan Bahda Bulsha TV ee gobolka Gabiley, Sayid Hanad Maxamed Madar oo ka mida wariyaasha Horyaal TV ee magaalada Gabiley. Runtii xadhigga saxafiyiintu sanadadii u dambeeyey ama sanadkan u dambeeyey wuxuu ahaa mid soo noqnoqda. Ururka saxaafadda Somaliland waxuu ka walaacsan yahay nambarka xadhigga ee maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaya, gaar ahaan kuwa ay samaynayaan barsaabada kala duwan gobolladu, gaar ahaan gobolkan Gabiley. Ururka saxaafadda Somaliland wuxuu ku baaqayaa maamulka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi inay joojiyaan tacadiga iyo xadhigga ay ku hayaan saxafiyiinta. Waxaan xog ku haynaa in saxafiyiintan hadda waxa loo xidhay aanay ahayn dhibaato ay geysteen, balse shaki iyo maxay ahayd taloy xogo markaas looga sheekisan yahay inay soo duubeen dadyo kala duwan oo dhaliilo kala duwan xukuumadda u soo jeedinaya maalmihii u dambeysay. Ururka wuxuu ugu baaqaya in si deg dega xorriyaddooda lagu soo celiyo, islamarkaana wariyaashaasi ay helaan xorriyaddooda.
Xadhigga saxaafadda ayaa xadhig muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u socday tan iyo intii ay timid xukuumadda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.